Sirtii qabriga, khiyaanadii qarsoonayd iyo noloshii qaraarayd iyo quusasho la'aantii Hiba, Part 3 kusoo dhawaada. Hiba waxay sheekadii hore inoo maraysay iyadoo uu nin soo garaacay kaamirada albaabka, kadibna intuu wejiga maaskara ku xirnaa ka rogay uu dhahay, "Aniga ayaa aabbahaa ah, haddana saasay tahay ma iga baxsanaysido, ma rabo inaan adduunyada kuu daayo." Markii ay Hiba uu Xasan ka qaaday telefoonkii ay weydiisayna muxuu ahaa kanuna ay tirina, wuxuu yiri, "Kan waa midka doonaya inuu nolosha ku dhaafiyo, mana aha aabbahaae, ha dhegeysan warkiisa." Halkaas ayay sheekada inoo maraysay. Sheekada part 3 waxay ka bilaabanaysaa Xasan ayaa wuxuu dhahayaa, "Waa inaynu hadda baxnaa, sababtay tahay badbaadada adduunyadan dad waxaa jira aan kuu ogolayn inaad noolaatid. Badbaadada keliya aniga aan kugu badbaadin karaa waxay tahay marka hore inaynu tagno xerada booliska, kadibna inaynu tagno xabsiga. Markaan xabsiga tagno nidii hooyada isu kingeeyo, halkaas ayaad wax badan ka ogaanaysaa, sirta dhibtaana waad ogaan doontaa, diiwaanka saxdaana waad ogaan doontaa iyo wax walba oo meesha ka yaala. Lawyer ayaa imaanaya, hooyada lawyer ayay leedahay, adiga laftirkaagana lawyer ayaa lagu qabanaya, wax walbana halkaas ayay ku cadaanayaan. Meesha kaliya aad ku badbaadi kartid aan kugu badbaadin karana waa inaan laamaha ammaanka u tagno oo aan xerada booliska kadibna xabsiga tagno." Waxay tiri Hiba, warqadii bay tiri aan akhrinayay markaan qolkii yarka ahaa joogay, warqadii waxay tiri sanduuqii kuma celina, waan wataa, laakiin way ii qarsoontahoo surweelka ayay iigu jirtaa. Marka waxay tiri warqadaa waqti aan ku wada akhriya ma helinay dhahday. Saddexda sadaroo u horeysay oo ahaa waa inaad Xasan u tagtaa, waxaa ku jiray bay tiri sadar laba jeer lagu soo celiyay oo ahaa cidda keliya maalintaad Xasan u tagtid, cidda keliya oo ku badbaadin kartaa waa Xasan, ee Xasan raac, noloshaada dhanna u dhiib. Marka waxay tiri warqaddu maadaama ay dheertaho, waxay tiri warqad aada u dheer tahay bay tiri, waxa kusii qoranoo kusii xiga warkama haya bay tiri, waqti aan ku akhriyana ma helin, laakiin waxay tiri meesha ugu dambaysa ayaan isha ku fiiriyo, waxaan isiri bay tiri warqadan qofka qoray fiiri. Marka waxay tiri warqadda waxaa ku qoran Shukraan hooye macaan, yacni magaca Shukraan iyo hooye macaan. Marka waxay tiri sirtaas anay ii gaar tahay oo warqadda inaan wato anay ii gaar tahay, inaan waxaa soo akhriyana anay ii gaar tahay, laakiin waxay tiri maskaxdayda waa buuq badan ku furmay oo ninkan ma aamintaa maya, ninkan ha aaminin markaan isdhaho bay tiri waxaan soo xasuusanayaa hadaladii warqadda ku qornaa. Waxay tiri ninkan markuu ileeyahay hooye ayaan kuu geynayaa, waxay tiri waxaan isleeyahay bay tiri ha aaminin, haddana waxay tiri warqadii hooye macaan ah ku qornay. Marka waxay tiri waan wareeray bay tiri, waan isku dhex yaacay. Kadib waxay tiri Xasan jawaabu iga sugaya, waxaan ku yiri bay tiri dhegeyso Xasano, idhegeysanayo, anigu horta ma ku raacayo, meel aan aadayana ma jirto, ciddii idilaysa hay disho, gurigayagii baan aadaya. Waxaan isleeyahay bay tiri xun bal inaad ka fahantido uu kuu sheego, gurigayagii baan aadayaa, please waxaan kaa codsanayaa gurigayagii igu caawi inaan maaragtay gurigayagii tago, gurigayagii igu caawi, aniga waxaad sheegaysa ma fahmin, nolosha dadku waxay ii ceyrsanayaan ma fahmin. Hooyaday aniga waxaa la yidhahdaa Nuur. Aniga waxaan ku iri walaalow macaanow, waxaan baa iri bay tiri ma fahmin. Wuxuu igu yiri bay tiri okay, horta waxay tiri wuu i baryay, may saa sameynaa, waxay tiri waan diiday, waan ku adkaysta. Markaan arkay bay tiri yani inay serious ka tahay ayaan ku adkaystay bay tiri. Wuxuu igu yiri bay tiri dhegeyso. Intuu hal mar istaagay bay tiri oo waxay tiri ninkii caadiga ahayoo meesha ii fadhiyay bay tiri dharkii aan hortayda ku bedasho, waxay tiri hal mar surweel iyo waxay tiri dhar saa iskugu guro suun xirtay bay tiri, oo waxay tiri anoo ujeeda bay tiri bastoolad gadaal gashtay. Wuxuu yiri bay tiri dhegeyso, dhegeyso gabar yahay, horta wax kasta hadday dhacaan uu yiri bay tiri aniga kaama tegayo, waad i raacin, waad i raacin, laakiin ama adoo waxa weeyaan dee sidan kuula hadlay ii qadarinaya i raac, oo gabar caadi aadoo iraac, ama khasab ayaan kugu kaxaynayaa, anaad waxaan adeegsanayaa yacni xeeladahayga, sababtay tahay aniga duty-gayga waajibkayga weeye inaan ku badbaadiyo. Waxaa kuusoo hartay buu guriga aad leedahay igu celiyo igee. Dadkan adiga meel allaala meeshaad martid, adoo gabar yaroo saaka shaqo usoo baxday, dadkan meel allaala meeshaad martid kugu daba socdo oo adiga ku daba taagan, ma waxaad u malaynaysaa inay hooyadaa gurigii iska fadhido ee hooyadaa gurigii joogtaad u malaynaysaa oo gurigiinii si saaka uga soo tagtay uu yahay? Maya, buu yiri bayta, maya, gurigaas waa lagugu sugayaa. Dadkan guriga aad sheegaysa waa la wareegeen, adigayna ku sugayaan, hooyadaana iyagaaba haystaa. Waxay tiri waan ooyey markuu saa dhahay, alla hooyadaydii maskiinta ahayd, alla hooyadaydii maskiinta ahayd, alla please waa ku baryaa Xasan oo aniga waxba hay badbaadin, hooyaday badbaadi, haddii aad nin uun wax badbaadin kara Ilaahay baa wax badbaadiya aad tahay. Kadib wuxuu yiri bayta, maya, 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 isdeji, isdeji Hiba, nimankan hooyadaa ma rabaan mana dilayaan. Mideeda labaad, anigu kuma dhahayo hooyadaa waa la shaqaynaysaa, laakiin hooyadaa waa wadada keliya oo ay adiga kugu soo gaari karaan. Marka hooyadaa fursad dahabay u tahay, weligeedna waa u ahayd. Waxaan ku yiri waxbay ku waayeen ilaa iyo intii magacaagu soo muuqday oo lagu helayna. Wuxuu yiri hooyadaa waxay u ahayd, uu dhahay, fursad dahaba, ma garat, waa qofka keliya waxay ahayd, uu dhahay, ay ku gaari karaan. Marka waxaad samaynaysaa waxaa iyo hooyo hooyo iyo filinkaa iska ilow. Waxaan ku yiri bay tiri okay. Goorta arkay bay tiri xaaladdu inay xun tahay, sababtay tahay markuu saa yiri waxaan soo xasuustay bay tiri hooyaday markii ay idhahaysay maaragtay, hooyaday markay idhahaysay maaragtay shaqada ha aadin, please shaqada joog kaaxa, oy shaqadii iga dahaysay. Kadibna waxay tiri markaan soo noqday bay tiri ninkii la yiri meesha 3 sano fariisan jiray meeshii aan ka waayay. Haddana waxay tiri waxaan kaloo soo xasuustay bay tiri hooyaday markay marba qabriga aabahay igu meermeerin jirtay. Waxay tiri markaan ku iri bay tiri nin baan ku arkay oo Cabdiqafaar la yirahdaan ku arkay meesha shaqada. Markaan iri, waxay tiri hooyaday si iskugu dhex yaacday. Waxay tiri wax cadma huba bay tiri, laakiin waxbaa shakiya i galay bay tiri. Marka waxaan ku iri bay tiri please waa ku baryayaa, biyo ma ii keeni kartaa? Markaasuu yiri haa, biyo iyo weliba waxaa cuntaba waa kuu keena. Mayaan ku iri bay tiri, cunno ma rabo, laakiin biyo iyo shaahi ii keen. Hayuu yiri bay tiri. Waxay tiri waxaan rabaa bay tiri biyo iyo shaah midna ma rabe, warqadii aan rabaa bay tiri inaan yara akhriyo. Waxay tiri warqadii baan la soo baxay. Warqadii markaan la soo baxay bay tiri warqadii baan saa u fiiriyey. Warqadda ma wada akhrin karo bay tiri, laakiin waxay tiri waxaan fiiriyey bay tiri meeshii lay dhahaya Xasanaa ku badbaadinaya iyo qofkii magacii baan rabaa bay tiri si fiican u hubsado. Labadiiba waa hubsaday ay tiri. Warqadii meesheedii baan ku ceshtay, biyihiibuu ii keenay. Waxay tiri biyihii goortu ii keenay, anna shaahna ii keenay, asna shaahu soo shubtaan shaahi cabayno. Wuxuu yiri, wuxuu ileeyahay bay tiri waqti ma haynee dhaqso baa. Waxay tiri wax yara waxyaalaha waxay tiri askartu qaataan, wax aan telefoon u ekayn bay tiri, laakiin sidii telefoonka u samaysan ba un waxay tiri layrsaa usoo shiday, wuu qabtay bay tiri. Waxay tiri horta waxaa markuu qabtay ba waxay tiri shakiga adduunka qaadan. Waxaa yiri bay tiri ninkan muxuu yahay, ma sirdoonba, muxuu yahay ninkan imtixaanka? Waxay tiri waa qabtay, wuu qabtay. Waxay tiri qof dumara oo waxay tiri buu la hadlayaa. Marka waxay tiri waxaan fahmay bay tiri hadalkiisa waxaan ka fahmay islaantii yarayd ee isoo badbaadisay oo gurigii duugga ahaa maamadii aan ugu tegay habartii 80 jirka ahayd inay tahay baan fahmay. Marka wuxuu leeyahay bay tiri haye, maxay sameeyeen, wax may kugu dhufteen? Marka waxay leedahay waxay ku tiri bay tiri sokorta ayaa igu kacday. Wuxuu yiri bay tiri meeqa ayay ku maraysaa, daawadii ma cuntay, irbadii ma isku dhufatay, waxaasuu dhahayaa. Marka waxay u sheegtay bay tiri aan ka fahmay albaabkaas inuu sir ahaayo iyadii asaga bas ay isla ogaayeen. Marka waxay tiri hal mara afkiisa waxaa kasoo baxda bay tiri boorsadii muu arkay, waa boorsadii anigu aan soo arkay bay tiri waraaqda kala soo baxay. Markaase waxay tiri maya, boorsadaa muu arag, sababto waxay tahay waxay tiri boorsada waxay tiri islaanta miyaa mise waa asaga ma ogi, calala dumar, maryo dumar bay tiri oo duuga oo waxay tiri dhandhamaaday baa boorsada afkeeda ka buuxa bay tiri. Marka Qofku markuu waxaanoo dhan qaada, bay tiri, uunbuu arkayaa boorsada waxa ku jira. Marka markay meesha taalla waxaa loo malaynaya. Haddana waxay tiri boorsada ma xirna, afkaysaa u kala haysaa, calaladana ka baa. Dadku waxay u malaynayaan, bay tiri, haddana waa boorsa duuga duuga duuga. Dadku waxay u malaynayaan, bay tiri, marka inay calalo ka buuxaan boorsada. Waxay tiri muu arkinay tiri, laakiin marka waxay tiri xabadii iyo wixii dhacay, bay tiri, markii dambe un baan ogaan doonaa, bay tiri. Xabadda aniga dartay baa loo ridayay, bal inaan soo baxo haddaan meelaha ku jiro. Marka markuu tegay aada ugu qayliyay, maxaad xabadda u rideen oo kaasayo hadda jaanis baad. Wuu soo laabtay, gurigii kusoo laabtay. Meeshii aan isku qarinayay oo dhan buu wax ka raadiyey. Guriga goorta waxba ka waayay, haddana uu arkay albaabkii inuu xiran yahay, weli sidiisa u xiran yahay. Sababtay tahay waxay tahay albaabka markaan ka baxay dushaan kasii xiray, bay tiri, oo iyada waxay ku tiri, bay tiri, sakatuurada ku rog, furahana qaado. Markii hore ii sheegtay, bay tiri, islaanta. Marka sidii baan sameeyey. Waxay tiri wuxuu dareemay, bay tiri, guriga inaan cidna soo gelin oo laabtay. Bas wuxuu yiri, bay tiri, Xasan, sheekada waxay tiri intaasaan ka fahmay. Marka waxaan ku yiri, bay tiri, waxaan isiri, bay tiri, ma weydiisa inaan fiirinayo arkay. Markaas wuxuu yiri, bay tiri, maxaad iga fiirinaysaa, gabar yahay? Waad war jeceshahay, laakiin qofka isoo wacaya waa maamadii aad u tagtay. Alxamdulilah, way caafimaad qabtaa, laakiin sokortaa ku kacday, saa darteed waynu baxaynaa ee shaaha cabo dhaqso. Shaahi markaan cabnay waxaan ku yiri, bay tiri, saddex shay ii sheeg. Saddex wax haddaa ii sheegtid si sharaf la ayaan kuu raacaya. Wuxuu yiri, bay tiri, soo daa. Waxaan ku yiri, bay tiri, aniga horta maxaa layga rabaa? Dadka ay leedahay waa ku ceyrsanayaan, aad leedahay noloshayday baabi'iyeen, aad leedahay faamil kalaad lahaan jirtay, sidee ayay noloshayda ku bilaabatay? Maxaa la ii ceyrsanayaa? Waalidkayga aad leedahay waa waalidkaa saxa, islaanta aad leedahay waa hooyada, maxaa xabsiga loo geeyey? Tan labaad waxaa iri, bay tiri, Nuurtaan ama Nuur islaantan xaggee bay iga soo gashay? Maxay ahayd? Haddaysan hooyaday ahayn, maxay ahayd? Midda saddexaad aan ku weydiinaya waxaa iri, bay tiri, aabahay Cabdiqafaar ma nool yahay? Iyagoo Cabdiqafuur bay dhahaan, Turkida Cabdiqafuur bay dhahaan. Cabdiqafuur ma nool yahay? Wuxuu yiri, bay tiri, waa hagaag. Wuxuu ugu yiri, bay tiri, waxaan kaaga soo bilaabayaa faamilkaaga adiga sababaha lagu ceyrsanayo. Sababaha lagu ceyrsanayo wajiyo fara badan ayay, sababaha lagu ceyrsanayo waxay wajiyo fara badan ay leeyihiin. Dadkan ku ceyrsanaya haddaan kuu sheegana, dadkan waa dad maafiyaana, haddana waa ehelkaaga, waa ehelkaaga, waana maafiyaan. Sababaha lagu ceyrsanayo waa laba sababood. Mid waa hanti, midna waxaa weeyaan waa dhalashadaada iyo dhiigaaga. Marka meesha laba quwadooda waaweyn baa isku hardiyey, kadibna waxaa ku baaba'ay faamilkaagii. Sheekaduna waxay ka bilaabanaysaa inteeda ugu badan hanti iyo dahab fara badan. Waxay tiri, waxaan rabay aniga miyaa hanti iyo dahab fara badan leh? Wuxuu yiri, bita, waxaasoo dhan dib ayaad ka ogaanaysaa, waanaad leedahay ku dhowaad qofka yacni wadankana joogno ugu hanti badan haddaadan ahayn, qofka ku xiga ayaa tahay. Waxay tiri waan yaabay. Waxaan ku iri, bay tiri, taas macquul maahane, wax macquulana yimaada sheegine. Ninkii waxaan iri, bay tiri, iska qaadayay daboolka oo idhahaya aabaha baa tahay muxuu ahaa? Wuxuu yiri, bay tiri, ninkaas waa ninka adduunka ugu daran, waa ninka reerkiinii baabi'iyey, waana ninka doonaya inuu adiga ku baabi'iyo. Adiga horta ninkaas wuxuu yiri faa'iidadiisu wuxuu ku jirtaa inuu adiga qabri kugu hubsado, mana u seexanay in asaga xabsi lagu rido ama adiga qabri lagugu hubsado. Waana nin maafiyaan oo wuxuu yiri sida lagu qabto iyo sida lagu helaa way adag tahay, bad iska badaaya. Wuxuu yiri mararka qaarkood oo dhahay dowladda asaga ka xoog badan. Waxaan ku yiri, batahaye, aabahay Cabdiqafaar ma noolyahay? Wuxuu yiri, bay tiri, sida loo badinayo aabaha lama arkin. Wuxuu yiri Cabdiqafaar sida loo badinayo horta lama arkin uu dhahay meydkiisii. Marka inta badan inuu nool yahaa loo mala, yacni inuu dhintay baa loo malaynayaa. Markaasa waxaan rabay tiri, asagoo aabahayga maadaamaad ugu tiri Nuur hooyadaa saxdaa maaha, isaga ma aabahayga saxdaa? Maya, buu yiri, aabahaaga saxdaa ma ahan. Waxaan ku iri, bay tiri, waa maxay noloshan wareersan? Haddaba run iimaada sheegin, baan ku iri. Dadkan xaggee iiga yimaadeen? Haddaas dadkan aniga islaantiina aysan i dhalin, odaygiina uusan dhalin, siday iisoo koriyeen iyo say ii jeclaayeen anigu aan ogahay, xaggee dadkan iiga yimaadeen? Wuxuu igu yiri, bay tiri, waxaasoo dhan dib ayaad ka ogaanaysaa, waqti ma hayna, ina keen. Wax walbana Waxaan kuu sheegayaa markaynu xabsiga tagno. Horta gurigaan aan ka tagno. Markaan gurigaan ka tagno, wax walba anaa kuu sheegaya. Wax walba waxaad u daawan doontaa sida muraayad. Inaan kuu sheega xataa looma baahne, maqal iyo muuqaal baad u daawanaysaa. Asxaabteeda qaaliga, halkaan ayaan ku joojinayaa part 3. Inay sheekada aada u dheeraatay ma rabi, way idhibaysaa hadday aada u dheeraato. Marka halkaasaan ku joojinayaa. Please ha iga ilaabinina like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ta iyo commentiga. Commentigu waa idinka aragtidiina, waa ikhyaarkiina, laakiin like-ta hayla dhaafinina, share-ta hayla dhaafinina, subscribe-ta hayla dhaafinina. Waa codsi walaaltinimo. Please, sheekada haddaa ka hesheena ii like gareeya. Haddii aan maaragtay aan waxba hadda kama harin, waa gabagaba, wax yaraa ka dhiman. Marka ismuujiya, asxaabteyda qaaliga, aad baan idin jecelahay. Fi amaanillaah.